Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War aad u culus ayaa ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan oo haatan saxaafadda Israa'iil iyo tan caalamkaba si weyn u haysta. Warkaasu muxuu daaran yahay? Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Iiraan ayaa dhanka kale gebi ahaanba beenisay war saxaafadda Maraykanku ay soo gelisay miidiyaha, islamar ahaantaasna ay sheegtay si qarsoodiya Iiraan inay Maraykanka ula xidhiidhay. Maxay arrintaasu daaran tahay? Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaanu idinkaga haynaa muuqaal oo ka faallooday saddexda qodob ee hortebinta u leh Israa'iil iyo Maraykanka, horeyna inay ugu guul daraysteen waasuu hadalka u dhigaya, haatanna wax ka soo naasacado aysan jirinin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay Ramadaan wahagaaga khiyaare. Haddaba aynu ku bilownay, warkan ayaa waxa uu ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ee markaas Iiraan ay sheegtay haddii la isku dayo Iiraan in markaas madaxdeeda la bedelo oo xilka laga qaado, in ay markaa bartilmaameedsanayaan xarunta nuclearka ugu weyn ee Israa'iil wadnaheeda ah. Haddii la isku dayo ama lala cabsi geliya, ayay yidhaahdeen, waxaynu bartilmaameysanaynaa Dimona oo ah markaas xarunta nuclearka Iiraan. Arrintan ayaa saxaafadda si yaab lahaatan u haysata, isla mar ahaantaasna aada loo rogrogayaa oo warbaahinta Israa'iil haddaad eegtid waa qodobka koowaad inteeda badan subaxa saaka, taariikhdu 5-ta bisha saddexaad 2026-ka ay tahay. Warkan ayaa soo baxay shalay gelinkii dambe, balse haatan saxaafadda xoog u haysta. Maxay arrintaanu ka dhigan tahay? Khubaraduse maxay ka yidhaahdeen? Iiraan madaxdeeda ma lagu guulaysan karaa in la bedelo? Way noo soo socotaa, laakiin weerar ka dhan Dimona ama isku day weerar ayaa halistiisa laftigeedu iska leh, maxaa yeelay meeshaan nuclear ayaa ku jira khatartiisa wata. Sida oo kalena, daawadayaal, khubaradu waxa ay leeyihiin qaar ka mida Iiraan halkan hub ay ku garaaci karto ma jiro oo ay gaarsiin karto. Dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa nuclearkan sida keeda oo kale, lamana gaari karo. Khubarada kalena waxay leedahay ujeeddadu ma ahan in la qarxiyo oo halkaas la gaaray, in la cabsi geliyo ayaaba halis ku ah gobolka oo dhan. Arrintu xiliyaha iyo wadnaqabad, xiliya iska taabasho iyo wadnaqabad ayay maraysaa subaxa saaka. Xubintaas, daawadayaal, haddaba haddaanu halkaas ugaga tagno, dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay beenisay, sida ay halkan aad ka aragtaan war saxaafadda Maraykanka laga leeyahay ay soo daysay lagu baahiyay, ayay waxay sheegtay Iiraan inay gebi ahaanba warkaas saxaafadda lasoo geliyey ay beenisay, Maraykankana aysan wax fartiin ah oo qarsoodi ah iyo mid cad oo loo jeedo midnaba aysan u diranin. Iiraan oo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa ayaa intaas waxa ay ku dartay: iska daa inaan fartiin annagu u dirnee, hadday ayagu noo soo diraan xataa ka jawaabi mayno, dhagaha ayaan ka furaysanayna, ay leeyihiin, mana maqalno, mana akhrino, mana doonayno. Haddaba maxay khubaradu ku macneeyeen arrintaas? Iiraan waxaa la leeyahay, waxaa arrintaa lagu macneeyey, Iiraan waxaa u caddaaday in duulaanka lagu yahay la doonayo in laga dhameeyo, waxayna og yihiin hadday wada xaajood galaan iyo haddaysan wada xaajood gelinba inaan la daynayn, oo regime change ayaa halkan laga rabaa, dowlad cusub in laga dhiso markaas Maraykanka iyo Israa'iil la jaanqaada oo ay saaxiib leeyihiin. Marka marba hadday og yihiin in loo soo socdo, waxba dhulka kama yaalan ayaa la leeyahay. Waana sababta markaas ay leeyihiin waxaynu weeraraynaa xarunta nuclearka, wada xaajoodkana saacaddaa laga bilaabo anagu ma geyno. Laba jeer oo hore oo aan si niyad sameeya idinla fadhiisanay ayaad miiskii wada hadallada duqayseen, mid noo carab laalaadiya iyo mid garaaca duqeeye ayaad noqoteen, iyo Maraykanka oo dib kaga soo biiray labadii jeerba. Sidaas awgeed wada xaajood ma geyno. Warkaanu waxauna xasuusinayaa warkii Cali Larijani uu markaas saxaafadda soo dhigay, gaar ahaan bartiisa Twitterka, uu yidhi: "Waa riyada Donald Trump, anagu wada xaajood dooni mayno." Iiraan mowqifkaas ayay wada xaajoodka ka taagan tahay. Daawadaan ku xasuusiyay mar kale, haddaadan Baro Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan inaad rukuntaasaan idinkana waxba idiin seegan, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag.
Arrintu weji kale oo cusub ayay yeelatay. Iiraan iyo Kurdishkii dagaal ayaa haatan dhex maray oo Iiraan weerar ayay qaaday. Muuqaalkan kan ku-xigaan kugu soo gudbin doonaa. Sidaad halkan ka aragtaan, "Kurdish troops are on standby near Iranian border with US military" ayaa la yidhi. Waxaanu idiin soo gudbinay halkan warkii CNN-tu ay tabisay ee markaa breaking newska ahaa in laamaha ammaanka arrimaha dibadda ee Maraykanku ay garab siinayaan Kurdishka, sida CNN-tu ay sheegtay, isla mar ahaantaasna la doonayo in xuduudka Ciraaq ay ka tilaabaan oo gudaha ay Iiraan u galaan, qalalaaso ay halkaa ka dhaliyaan, ayagana markaas ayagoo baadi goobaya markaas arrinta ku saabsan inay ictiraaf iyo madax banaani Kurdishku helaan. Waxaan idiin hayaa xog la yaab leh oo ku saabsan Turkiga iyo qorshaha fog ee la degay. Goordhow baan kuusoo dayn doonaa. Halkaa joojiyaha igu qabo. Marka sida halkan ka muuqata, ciidamadaasu haatan standby ayay ahaayeen, laakiin hadda arrintaas waa soo dhaaftay standby iyo inay meesha ku sugayaan oo xuduudka qarka ay u saaran yihiin iyo iska ilooba. Haatan Iiraan ayaa weerar ku kicisay ka hortag ah oo ay doonaysa markaas halistaas kusoo wajahday oo dhulka, waana ciidamadii ugu horreeyey ee la doonayay in dhulka lasoo geliyo, lasoo hubeeyo, lasoo tababaro, dabadeedna qalalaasa ay halkaa ka ridaan. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, inay ku adag tahay, dadka Maraykankana uusan ka gedi karaynin in ciidamo la geeyo Maraykana oo kumanaan kun ah, sidii Ciraaq oo kala dhacday, in la geeyo gudaha Iiraan oo Middle East iyo dagaal kale oo laisku riiqdo. Arrintaasu kama galmaysa dadka Maraykanka. Sidaas awgeed Ciraaq maadaama ay xasuusan yihiin qolyahan ayaa haatan muuqda Kurdishka in markaa la doonayo inay ayagu hawsha fuliyaan, ayagana loo ballan qaado in markaas ay xornimo iyo madax banaani ay kala shaqaynayaan. Ma kala shaqayn doonaan mise marka lagu adeegta ayay uga bixi doonaan? We don't know, time will tell. Waa hagaag. Haddaba halkan haddaad eegtid sida oo kale, daawadayaal, warkan haatan soo dhacay wax yar ka hor, waxaanu arkaynaa dowladda dalka Iiraan in ay markaa weerar ku qaaday Kurdistan, dhinaca Kurdishka in weerar ay ku qaaday, isla mar ahaantaasna ay warbaahinta dowladda dalka Iiraan afkeeda ku hadashay ee Press TV ay warinayaan inay ciidamadaas markaa ka hortageen dowladda dalka Iiraan oo ay doonayaan inay iska caabiyaan. Video ay soo dhigeen bartooda oonan halkan kasoo dayin karaynin ayaana xaqiijinaya. Iiraan dagaal kale ayay ku jirtaa. Lix wadamada Carbeeda ayay weerar ku haysay, Israa'iil iyo Maraykanka ayay weerar iyo difaac isaga haysay. Haatan Kurdishkii ayaa ku furmay halkaas. Iiraan waxay ku jirtaa sagaal furinood oo kala duwan ayay ka dagaalamaysaa, xilli la sugayo any minute now, any minute now in lagu dhawaaqo Cali Khamenei qofkii bedeli lahaa. Israa'iilna waxa ay sheegtay, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhigga, qofka lagu bedelo oo booska Cali Khamenei koorkiisa iyo kabihiisa xidha inuu target yahay isaguna laftigiisa oo la bar tilmaameedsanayo. Waayahay, waxaa daawada noo soo socda Professor John Mearsheimer oo aan marnow idiin soo dayn doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Hase yeeshee marka hore aynu ku horeyno madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, oo markaas asagu u diiday Maraykanka in ay markaa dalkiisa ay ka weeraraan Iiraan. Pedro Sanchez marka ay noqoto shacabka reer Falastiin ee Khazana mowqifka uu ka istaagay, wadamada Yurub oo dhan cid ka istaagtay malaha ayaa la leeyahay, oo warkiisu waa cadda. Haatanna Iiraan waa ka diiday in hawadiisa lasoo galo, oo Donald Trump uu amar ku bixiyey gebi ahaanba in wax allaale iyo wixii xiriir siyaasa, xiriir dhaqaalaha ka dhexeeyey cawda loo jaro oo amar dul dhigay. Pedro Sanchez ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuusan ogolaanaynin in Iiraan dhulkiisa laga weeraro, dagaalkanuna uusan sharciyad haba yaraatee uusan haysanin, sidaa awgeedna uusan doonayn inuu ka qayb galo. Sidoo kale waatan boqortooyada Ingiriisku markii horeba ay u diiday in markaa saldhigyadeeda militariga Maraykanku uu ka weeraro. Dib ayay ka ogolaatay, laakiin waxay diideen dagaalka inay toos uga qayb qaataan oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ka feer dagaalamaan. Laakiin ninka uga weyn, ninka aadka loo raadinayo inuu ka feer dagaalamo Israa'iil iyo Maraykanka waa Maxamed bin Salmaan weeyaan. Ma ka qayb qaadan doona mise kama qayb qaadan karo, kama qayb qaadan doono? Waa budo gaar u tuman ayaa la leeyahay.
Waynu arki doonaa halkaa wixii ka soo baxa. Ikhyaarta sharaftii karaamada soo dhawaada. Intaanan wax kale, daawadayaal, haddaba u gudagelina Professor John Mearsheimer iyo xog la yaab leh oo uu soo bandhigay aana kula wadaaginin, iyo ogolaada marka hore inaan idiin dulmaro qorshuhu waxa uu yahay. Qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu professorku ku sheegay saddex arrimood inuu daaran yahay. Goalka koowaad waxa weeye in uraniumka Iiraan ay tayaysay, naaxisay ee nuclearkeeda gundhiga u ah, hadduu ahaan lahaa kan silmiga iyo kan kale ee markaa wax gumaadaba, oo hadda aysan haysanin, laakiin ay samaysan karto mustaqbalka dhow haddii ay dooneyso. 60% ayaa hadda naaxisay. Ingiriiska oo kale 5% ayuu naaxiyey. Iiraan 6% ayay naaxisay uraniumkeeda. Farqiga u dhexeeya oo arkaysaan. 90% hadduu gaarana, atomic bomb ayay samaysan kartaa Iiraan. Hadda uraniumka ay haysato marka la qiimeeyey, 9 ilaa iyo 11 atomic bomb ah ayay Iiraan samaysan kartaa. Hal xaba haddii ay samaysato, agteeda cidu kuma soo dhawaanayso. Laakiin Iiraan waxay tiri, "Anagu samaysan mayno," oo odaygii la dilay ayaaba beri dhexaasa fadwo ka soo saaray. Waa midda koowaad, kaas in laga qaado. Laba, Xuutiyiinta Xamaas iyo Xisbullah taageerada u hayso in cawda loo jaro oo ay markaas aysan mar dambe taageeranin, iyo gantaalada ridada dheer ee 2000 oo mayl wax ka gumaadi kara ee markaa Israa'iil gaara in ay Iiraan ka takhasusho. Saddexdaas arrimood ayaa laga doonayaa. Professor John Mearsheimer wuxuu qabaa saddexdooda midna ma suurtagelayso Iiraan haddii hawada sare laga duqeeyo iyo maraakiib badda joogta. Arrintaas saddexdaas midna ma samayn karaan. Odayaashana dhulka hoostiisay gelayaan, halkaasay waxooda ka afuufayaan. Sidaas awgeedna waxay u badan tahay Iiraan inay markaa ka badbaado haatan weerarka lagu hayo. Marka sida keliya oo wax looga qaban karaa waxay tahay, uu leeyahay, gudaha in loo galo Iiraan, waana sida keliya wax looga qaban karo. Marka waxaan rabnaa in aynu fahanno Iiraan meesha laga soo weerarayo iyo haatan qolyahan Kurdishka aynu sheegnay meesha ay markaas ay kasoo weerarayaan Iiraan. Haddii aynu eegno xaaladeeda maapka, haddaanu isla wada eegno north westiga dalka Iiraan, waa meesha Azerbaijan lale markaas xuduudda. Maapkan ka tusi doonaa goordhow haddii Ilaha yidhaahdo. Kurdishka oo garab la siiyo kuwa Turkiga, waxaa la sheegay ay muddo dheer ishayeen inay markaas Israa'iil ay saaxiib leeyihiin. Siyaasiyiin Israa'iiliyiin ayaa laftooda sheegay oo si bareera u qirtay inay saaxiib leeyihiin, oo halkaas Turkiga ayay ka degan yihiin. North westiga Iiraan waa degan yihiin, Azerbaijan kulaasha, Syria waa degan yihiin iyo Ciraaq. Marka haddii Kurdishka dowladnimo ay helaan, waxaa halkaas dhacaysa afar wadan oo waaweyn ayaa waxay burbur u horseedaysaa. Marka hadda Iiraan waa meesha loo socdo, laakiin shiishka dhabta ah wuxuu saaran yahay ayaa laleeyahay Erdogan iyo Turki. Aynu isla eegno. Waa hagaag, raalli ahaado. Meeshan hadda noo calaamadsan haddii aynu eegno waa north westiga. Raalli ahaada, wax yar u dulqaado, aan kuu soo weyneeyo. Waa hagaag, here we go. So haddii aynu eegno halkan goobtan, meeshaa yaree cade calaamadsan, gaarkaas oo dhan waxaa degan Kurdishka ayaa degan, dad Kurdisha ayaa degan oo 10% markaas lagu qiyaasay. Aad iyo aad iyo ayay tiradooda u yartahay. Sidaas awgeed Tahraan kama takhalusi karaan, 10% Tahraan kama takhalusi karaan. Laakiin marka aynu eegno, lagu daro 20 Azerbaijan dhinaceeda ka imaanaya, halkaas waxay haysataa 30% ayaad haysataa. Waa tiro waxaa la leeyahay wax ku ool ah, laakiin marnaba aan awood u lahayn in ay halkan yimaadaan oo qalalaasa ay ka dhaliyaan oo Tahraan ah. Sidaas awgeed waa in la hubeeyaa, la tababaraa, muddo dheer ayayna qaadanaysaa leeyahay. Waxaana laga hadlayaa 3 bilood, 6 bilood iyo wixii ka badan. Donald Trump intaas xilka intaas ciidamada halkaama ku hayn karaa? Jawaabtaas waxaa la leeyahay waa mid aan markaas aan biyo kama dhibcaana oo aysan suurtagalayn intaa inuu ku hayo ciidamo halkaas. Waayahay, dhinac kale haddii aynu eegno, halkan kuwa degan Turkiga ayay xuduud la leeyihiin, waa ayaga ishayo aad ogtihiin.
Oo Erdogan iyagu ay isku baaba'een. Halkaana Syria ayay ka degan yihiin, sidoo kale Ciraaq ayay degan yihiin, oo haatan Iiraan marka meesha loo soo wada ah oo Iiraan ah. So sidaas ayaa la rabaa in la isugu xiro. Haddii Kurdishka dowlad loo sameeyo, dhul weynna way haysanayaan, Ciraaq ka tirsan, Syria ka tirsan, Iiraan ka tirsan iyo dalka Turkiga. Intaas oo dhan ayay marka dowlad ka noqonayaan, ka talinayaan. Dabadeedna waddanka qalalaasa ayaa laga samaynayaa sida loogu qorshuhu uu yahay. Haatan aynu maqlayno Syria iyadu maba jirto maanta, waa meel aan xisaabsanayn. Ninkii argagixisada ugu weynaa ayaa la khaliifo lagu caana shubay oo dadka qaranayay. Waxaa ka mid ahaa dadkii ISIS gowracday nin Ingiriisa oo markaa tabarucaad qaybinayay, oo xataa mar dambe la sheegay inuu magacaas Krishtanka iska watay, laakiin uusan diinba shuqul ku lahayn. Bini-aadana maskiina ummad caawinaya ayuu intay gowraceen bay yidhaahdeen, "Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa." Magacii Islaamka, diintii raxmadda badnayd, sharaftii Nebi Maxamed lala soo diray oo dhan ay ku tunteen. Waxba yaana warkugu daalin. Syria xaaladeedu halkaas weeye. Now Iiraan baa loo soo socdaa. Ciraaq horaa loogaga soo takhalusay. Iiraan marka laga soo baxo, halkan ayaa loo soo socdaa oo ah markaas dalka Turkiga. Professor John Mearsheimer muxuu yiri? Professor John Mearsheimer hadalkiisa ayaan jeclanaya idiin daara, daawadayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Hadalkiisu waxa uu daaran yahay tan iyo intii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday, meel kasta oo aanu weerarnay oo laga soo bilaabay, ayuu yiri, Vietnam, dagaalkii waa ku guuleysanay, ayuu yiri. Marka dagaalku laba nooc weeye. Mid waa kan gacanka hadalka ah, waanu ku guuleysanay, ayuu yiri, oo hub iyo teknolojiya casri ayaan haysanaa. Waana hadda arrinta sheegaysa Iiraan waxa ku socda ay yihiin oo horeyna wadamo kale looga soo takhalusay. Sidaas awgeed dagaalka gacanta waa ku guuleysanay, ayuu yiri, oo aanu la galnay Vietnam. Hase yeeshee istaraatiijiyadda dagaalka ma ku guuleysan karnaa mise kuma guuleysan karnaa? Mana muuqata, ayuu leeyahay. Dhegeyse hadalkiisa uu ka hadlayo arrintaas iyo muhiimadda ay leedahay iyo haatan waxa ka taagan dalka Iiraan. Dagaalkii hore ee Juun waa lagu guul daraystay, ayuu leeyahay, kana ima muuqdo.
I like to remind people that during the Vietnam War, we won every battle. There was no question about that. But we lost the war. So you can win at the tactical level. The question is what happens at the strategic level. And it all, at this point, revolves around regime change. And by the way, Danny, if you look at the opening stage of this war, much like what happened last June in the 12-day war, the Israelis went in and pursued a decapitation strategy. That decapitation strategy, which this time killed Ayatollah Khamenei, right, was designed to produce regime change. Just very important to understand that. That's the goal. And the decapitation strategy last June failed, and it failed again this time. The regime
Laba qodob oo muhiim ah. Waxa uu yiri qorshuhu wuxuu ahaa markii Iiraan la weerarayay bishii Juun ee sanadkii tegey 2025-ku, waxay ahayd in ay miraha ka dhashaa ay noqdaan mas-uuliyiinteedii marka la dilay inay noqoto markaas regime change, dowladdaas in la bedelo. Arrintaas waa lagu guul daraystay, ayuu yiri. Tan hadda Ayatullah lagu dilayna waa lagu guul daraystay. Dhegeyso waxa uu yidhahda professorka oo nin markaa madax bannaan ah, isla mar ahaantaana ragga loo soo istaaga caalamka marka ay noqoto juqraafiga siyaasadda ee maanta. Waa kan iyo amniga.
Is intact. So the $64,000 question now is how are we going to affect regime change? And I don't see any answer. And again, just to go back to what
$65 million questionku waxa ay tahay sidee regime change Iiraan oga dhalin karnaa markaan haatana dagaalka aan ku jirno? Aniga iima muuqata, ayuu yiri. So weerarka cirka iyo badda ee lagu hayo dowladda dalka Iiraan keliya, waxay khubradu leedahay ma muuqato in markaas lagu keeni karo saddexdii qodob aan idiin sheegay oo ah oo gundhigoodu yahay in markaa Iiraan loo sameeyo dowlad cusub, xilli ay leeyihiin Iiraaniyiintu haddii la isku dayo arrintaas, iska daa in laga qaado xilka oo nala bedele, Dimona ayaanu bar tilmaameysanayna. Macnaheedu waxa weeye waxba la hari mayno, annaguna waa dumaynaa, idinkuna waa nala dumaysaan oo kale ayay u hadlayaan. Marka su-aashu waxay tahay ciidamo in gudaha la geliyo mudday qaadanaysaa. Donald Trumpna waktiga intaa la eg ma xamili kara ayaa leeyahay.
Duruufta iyo siyaasadda iyo wacyiga fiqulwaaqica jirana uma ogolaanayo. Dhaqaalihii adduunku cirka isku shareeray. Halkii fuusto oo shidaal ah saaka waxaa lagu kala iibsanayaa $154 ayaa lagu kala iibsanayaa, waxaana muuqata inay cirka isku sii shareeri doonto. Wadamadii Carbeed dhaqaalahoodii ayaa hoos u dhacay, ammaankoodii ayaa hoos u dhacay. Halkan waxaa hadda igaga muuqata dowladda dalka Qatar oo markaas amar ku bixisay dhammaan cidda dadka degan agagaarka safaaradda Maraykanka ee Dooxa ku taalla in ay kabahooda ka qaataan oo halkaas ay markaa ka baxaan, oo dadka guryahoodii baa laga saarayaa. Halista soo socota ayayna waxaasoo dhan kuu sheegayaan. Marka arrintu aad iyo ayay u cakiran tahay. Iiraan waxaa ka go-an inay dagaalanto, badbaado inta ay wadi karto. Ayatullah Cali Khamenei aaskiisii ayaa soo socda. Su-aasha kaloo taagana waxay tahay, aaskiisa meel public ga ma kaga qayb qaadan karaan madaxdaanu? Hadday kaga qayb qaataanna, ma la duqayn doonaa? Aad iyo aad ayaa lasoo khilaafsan yahay, waxaana loo badinayaa inaan la duqayn dooninin. Iyo weliba qaarkood dadku waxay leeyihiin madaxdu meel fagaara ogama qayb qaadanayso, meel xiran ayay oga qayb qaadanaysaa dadku joogaan, dabadeedna aaska weyn iyo dabadbaxa ayaa lasugu baxaya. Khiyaare, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey. Waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka iyo taageerada si hagar la-aan ayaanu idinkaga mahad celinaa. Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.